ማዕረግ?
50 አለቃ።
50 አለቃ ነህ? ብሔር?
ኦሮሞ ነኝ።
ኦሮሞ ነህ?
ኦሮሞ ነኝ።
ስምህ ማን ነው አንተ?
ቦላ ተስፋ እባላለሁ።
ቦላ ተስፋ።
አዎ።
ማዕረግ?
10 አለቃ።
10 አለቃ። ብሔር?
ኦሮሞ።
ኦሮሞ ነህ?
አዎ።
ስምህ አንተ ማን ነው?
ገለታ ቸርነት ገላይ።
ብሔር?
ደቡብ።
ደቡብ ነህ?
አዎ።
አንተ ብሔር? ብሔር አማራ። አንተ የት ነህ? ስምህ ማን ነው? ሚኪያስ። ብሔር?
ብሔር ደቡብ።
ራና ቡጆ ከብዷቸው አይደል?
አዎ።
እኔ ናት እንጂ ወደዛ እኔ እንዴት አና መቷቸው ለና ተያዙ የደረሰባችሁ ነገር አለ እንዴ?
የለም።
Wakukaas ikhyaaray, ciidamadaasi iswada dhiibay ee mid waliba uu leeyahay qabiilka uu yahay uu sheeganaya, mid le Orom baanahay, Dhabuub baanahay, Canfar baanahay, Budhuubadhaa baanahay iyo wax aan la garanayn. Waa ciidamadii loo daabulay gobolka Tigraay, waa ciidamadii la rabay Maqala inay qabsadaan, waa ciidamadii la rabay Badda Cas inay tagaan oo Eritrea kabaha la dulmaraan. Jamhad qori AK-47 wadata, labadeedii qasnadood wadata, ayaa maalinba maalinka ka dambaysa ururinaysa oo hubkii ka ururinaysa. Waa halkii malyan ee Abiy Axmed uu ku faanayey oo raxan raxan layn ugu jira, layn bay ku jiraan. Waxay ku biirayaan jamhadaha. Mar alla markay jamhadaha arkaan, gacmaha la wada taaganaya. Nimankii Tigrayga waxay leeyihiin maanta way noogu jirtaa, maanta way noogu jirtaa. Tigraygii ciidankoodii wuxuu soo galay gobolka Amxaarada, deegaano badan buu soo galay. Wuxuu qayb ka qaadanayaa qaniimada iyo hubka dhigista ciidanka militariga Etoobiya lagu samaynayo ayuu qayb ka noqonayaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu iskugu yeedhay taliskii guud ee ciidanka. Wuxuu leeyahay sidani macquul ma ah, maxaa khaldan? Abiy Axmed, waxa khaldan waa la ogyahay. Ciidanku muddo intee leeg bay ku difaaci karaan? Intee in leeg bay xabadda isu dhigi karaan? Intee in leeg ayay mooraal siin karaan dagaalka? Nin walba waa garanaya, 8 sano oo dagaal ah cidina kuma jiri karto. Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Xaqiiqda dhabta, ciidanka Etoobiya mar alla markii hubka qaada la dhaho dagaalgala, mucaaradkay hubka u geynayaan. Ayagana dharkaa laga bedeli, dhar kala la siin, gaariyaha iyo basaska ayaa lasoo saaray, guryihiini ku laabta baa la leeyahay. Dowladdu ciidanay tababartay, xeryo gelisay, bilo tababaraysay, say ku kala garan kartaa in ay ragga basaska la soo saaray ay yihiin kuwii dowladda iyo kuwa rayda? Horta hawl adag baa khiyaare ka taagan dalka Etoobiya, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale TPLF shirar xasaasiya ayaa ka soconaya oo albaabadu ay u xidhan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay. Shirarkaasi waxaa looga tashanayaa waqti xaadirkan xaalka dalka Etoobiya sida uu yahay, Abiy oo meel cidlo ah fadhiya iyo in aan fursad kale la sii siinin Abiy Axmed yaa Maqale lagaga tashanaya. Waxaa tashanaya taliskii guud ee ciidanka TPLF ayaa tashanaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Dowladda Eritrea Tigrayga fursad dahabiyay siisay. Waxay tiri wixii sirdoon aha ee xogta Etoobiya aniga weydiiya, anaa bahashoo rikoord garaysan, awoodda military, ragga dagaalka hagaya, heerka dhaqaale, tabarta Abiy Axmed, xogtii o dhan anaa yahay. Midaasaa Tigrayga mooraalka siisay. Waan dul istaagaynaa xogta ay Eritrea bixisay iyo sirdoonka aadka u tirada badan ee Eritriyaanka ee lagu sii dhexdaayay dalweynaha Etoobiya ee Etoobiya kala diraya. Ogow hadda Etoobiya waa la kala diraya, xaqiiqda dhabta qorshe kala diris ayaa socda. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray oon hal hal u dul istaagaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno muuqaalkii aad daawanayseen. Waa ciidanka militariga dalka Etoobiya, waa ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey loo daabulayay gobolka Tigraay. Ciidamadii maxaa ku dhacay? Dadku waxay isweydiinayaan War wixii taangiga ahaa ee tirabeelka ahaa ee qulqulka ahaa xaggee qabtay? War wixii ciidamadaha aadka u tirada badnaa ee ilaa maleeshiyadii dowlad deegaanada la daabulay, dadkii mabad baa qaaday? Dadkii tirada badnaa biyo miyaa qaaday? Xaggay galeen? Shaqadii loo diray ee ahayd inay gobolka Tigray cagta mariyaan, shaqadii loo diray ee ahayd inay badda cas Etoobiya geeyaan, shaqadii loo diray ee ahayd dekadda Casab inay tagaan, wixii xaggee ku dambe? Dadku way isweydiinayaan. Aa idinka dabageeyo. Horta ciidanka Etoobiya maanta la daabulayo ciidan dagaal u socda ma aha. Ciidan haddii xabad lagu soo rida jawaabaya ma aha. Waa askari ku xisaabtamaya qorigiisa 30-ka xabee ku jirta, noocuu doonaha wada qorigu wata inta ku jirta, diyaar la ah inuu ku beddesho shilimaad, diyaar u ah inuu naftiisa ku badbaadiyo oo naftiisa ayna khatari soo gaarin. Maanta ciidanka Etoobiya waa wada maxaabiis. Ciidankii la daabulay xataa xog waxaa sheegaysa inay ciidamadu inay isu dhiibayaan dalka Eritrea, ayagoo socda intay qoryaha taagaan ay leeyihin meel una geeya badaha dadntaan doomana saara. War dalkan waa dal ba'ay. Abiy Axmed buuna Ilaahay u soo diray Etoobiya inuu kala diro. Ciidan ma sii qulqulaya? Waa kuwo la hor taagan yahay oo la celinayo. Ciidan maarata xagga Tigray soo ciidanka looma wadin inuu Tigray intuu galo ka dagaalamo uu dhulka qabsado. Xagga Tigrayga waa laga hor taagan yahay. Ciidamo gaar ah oo tiro yar ayaa hortaagan, waxay leeyihin halka ma dhaafaysaan. War Tigraygaan u soconnaa. Tigray uma socotaana waxaad rabtaa inaad hubka la baxsataan. Tigray uma socotaana Eritreaad rabtaan hubka inaad u geysaan. Tigray uma socotaana Maqalaad rabtaan hubka inaad ka gadataan. Ilaan Maqalo way dekanowday. Tigray waa niman u socda dowlad inay dhistaan. Tigray waxay u socdaan dowlad gooni goosay u socdaan. Hadday Etoobiya qabsan waayeen Tigray, qorshahoodu waxaa weeye dal madax bannaan inay noqdaan. Hubka Etoobiya ee Abiy uu keenay ayaa la rabaa in la siiyo Tigray oo militarigu ay ka gataan, ayagana badaha la gaadhsiiyo si nabdoon. Ciidankii sidii ahayd waxaa lagu leeyahay xaggaana kuwa Etoobiyaana laga dhigo, laleeyahay nimankan yana baxsan. Waa ciidan baxsanaya oo naftooda inay la cararaan rabo. Waa wiilashii iskuullada ku wada fashilmay ee shaqo kale markay waayeen iyo si ay u baxsadaan, nin walba qoriga gacantiisa gala intuu gato inuu badda sii galo rabaa. Eritrean waxay u ballan qaaday askariga u yimaada inayna dilaynin, ay doon dheeraysa saaraysa oo ilaa Cadan wadda. Weligay fashilka ku dhacay dalka Etoobiya tanoo kale ma noo laabnayd. Xaqiiqda xogtaas waa xog dhaba. Ciidanka dalku dagaaluma socdo. Hadday xabadi qabsato, waa suurtagal dee nin xabadi kugu socoto inaad iskaga difaacdo naftaada inuu dil rabo, laakiin fursad kasta oy heli karaan way ku baxsanayaan. Hadda maxaa dhacay maanta marka? Waxaa dhacay inay ciidamo soo goosteen oo xuduudkii ay ka soo goosteen, ayagoo raba inay Addis Ababa ku laabtaan. Faanadii baa dhexda u gashay. Waxay leeyiin, war adu yaa tahay? Wuxuu leey, ana Oromaana. Adu yaa tahay? Canfari baana. Adu yaa tahay? Dhabuub baana. Adu yaa tahay? Walaytaana. Adu yaa tahay? Gambeelaana. Adu yaa tahay? Binshaanguulba. Adu yaa tahay? Hebel baana. Waa wax noocaas. Ninkii Abiy ahaa horta dhiiqo weyn buu dhex fadhiyaa. Ciidanna ma hayo, midnimo dalla ma hayo, dhaqaalana ma hayo. Odaygii meel cidlu waagu kaga baryay. Dowladdii Imaaraadka ee lagu xisaabtamayey ee la rabay inay dhaqaalo inay siiso Etoobiya ay ku dagaal gasho, waan ognahay meeshay ku dambeeyeen. Ayagii ayuu godkooda biyo ugu soo galay, iyagii ayaa fashilmay, iyagii ayaa xaaladdu ku cakirantay. Ha sugan rajo kaleete, iyagii ayaa xaaladii ku gadoontay. Middaas waa middaas. Sidoo oo kale Eritrea waxay leedahay Itoobiyada ii sheegi, annagaa rikoorhkeeda rikoorh garaysan hayna. Tigrayow, meeshan wax yaalla ma leh. Af iyo sheeko iyo waxaa la isu hayaa wax maaragtay adu dee khayaali, sheeke khayaali ayaa lagu hayaa bay leedahay Eritrea Addis Ababa. Maanta haddaad Tigray u dhaqaaqdaan, hadda ciidanka Tigrayga waa la arkayay ayagoo ku qulqulaya dhinaca gobolka Axmaarada. Fiilooyin badan iyo ciidamo badan ayaa ilaa xalay soconayay oo warbaahinta deegaanka Tigrayga afkeeda ku hadasha ama taageerta ay baahinaysa. Wax idinka hor istaagi malay leedahay. Oromo xataa way nacday Abiy Axmed.
Oromo dalka Etoobiya la dareenta, Oromo shacabka Etoobiya la dareenta. Marka dalka khatar weyn buu wajahaya khaaray. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.